بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanayna duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulmaa-ida aayadaheeda dambe, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay xajka iyo xaramka iyo markaa arrimaha ku saabsanaa. Weli aayadahaas baa lagu guda jiraa. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay aayadihii hore aan kusoo marnay in macnaa ugaarsiga aan la ogolayn, qofka maxramka ah xaj ama cumro ku guda jira inuusan ugaarsan karin oo uusan dili karin, maxaa la yihahdaa, xayawaanaadkaasi, maxaa la yihahdaa, duurka ku nool, ama shimbiro ha noqdeen ama xayawaan kale ha noqdeen, inuusan taaban karin. Markii taa laga soo hadlay ayaa halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa Kacbada iyo xaramka beytkaasi Kacbada ah in markaasi uu yahay mid markaasi dadka maslaxad ay ugu jirto, maslaxadooda iyo noloshooda mid ay uu ku taagan yahay inay tahay, ay ka faa'iidaan markii ay soo xajiyaan. Marka isla markaa looga baahan yahay inay weyneeyaan oo Kacbada iyo beytka Alle ay ixtiraamaan, ay weyneeyaan. Marka waxaa leeyahay sida xaramkaba amni uu ugu noqday xayawaanka oo layidhi shimbiraha lama taaban karo, xayawaankii ku nool lama taaban karo, oo xaramka intaa waxaa lama taaban karo layidhi oo amni looga dhigay, sidaasoo kale ayaa dadkuna markaa amni uu ugu yahay, oo waxa weeyaan waxyaalo badan oo kusoo fool lahaa ama ku dhici lahaa ayaa Ilaahay kaga badbaadinayaa. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id, dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wa ana Allaha bikuli shayin caliim. Jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, alkacbata, Kacbada wuxuu ka yeelay, albeyt alxaraama, beytka xurmada leh ee Kacbada wuxuu Alle ka yeelay. Jacala Allahu, Alle wuxuu ka yeelay ama ka ahaysiiyey, alkacbata, Kacbada, albeyt alxaraama, Kacbaday bedel ka tahay, waa albeyt alxaraama. Jacala Allahu albeyt alxaraama saasay noqonaysaa, waa bedel. Albeyt alxaraama, Kacbada, beytka xurmada leh, Alle wuxuu ka yeelay qiyaaman, mid ay u qumaan ama ku taagan, linnaasi, dadka u taagan. Maxaa dadka u taagan looga jeedaa? Waxa weeyaan dadkii faa-ida ugu jirta noloshoodii, waxa weeyaan diintoodii iyo adduunyadoodiiba faa-ida ugu jirto. Waxa weeyaan qofkii dulman ama soo carara oo beytka Alla soo magan gala lama taabto, xayawaanaadkii lama taabto, qofkii daciifa ee meesha yimaada lama taabto. Waxa weeyaan waa waqti dadku ay isu yimaadaan oo ganacsi iyo tijaaro iyo waxyaalo badan oo dadka maslaxad ugu jirta ayaa meesha ku jira. Khiyaaman, mid u taagan ayuu ka dhigay Alle. Jacala Allahu, Alle wuxuu ka dhigay, alkacbata, Kacbada, ka bedel albeyt alxaraama, beytka xurmada le, Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman, mid u taagan, linnaasi, dadka, oo dadka dartii u taagan, oo saas dadka ay ka faa'iidaystaan amni iyo dhinac walbaba, markaa aakhira iyo adduunba. Washahra alxaraama, bilaha xurmada lehna Ilaahay saasuu ka dhigay, oo waxa weeye kuwa dadka ay markaasi u taagan oo dadka faa'iida ay ugu jirto. Waa bilaha xurmada leh, waa afarta bilood ee ashhurulxurum laysku yiraahdo, waa Dulqacd, Dilxaj iyo Muxaram iyo Rajab. Maxaa yeelay afartaa biloodna waxaa la yidhi lama dagaalami karo, wax lama samayn karo, dagaaladii baa la joojiyey. Marka dadkii afartaa bilood waddada nabadgelyay ku marayaan, lama taaban karo, xoolahooda lama dhacayo, lama xataa dagaal hadduu jiro oo dagaalo ay jiraan, waxa waye dagaalada waa la joojinaya. Afartaa bilood waa 4 bilood oo amni ah oo dadka maslaxad iyo markaa qof walba danihiisa uu soo qabsanayo. Washahr alxaraama, bilaha xurmada lehna Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa dadka ay u qumaan oo dadka u taagan oo markaa dadka ay ka faa'iidaystaan oo amni iyo markaa nabadgelyo waddada ay ku marayaan.
Walhadya, hadyigana saasuu ka dhigay oo kuwo markaa faa'iido leh. Maxaa le hadyigii markii la gowraco yaa ka faa'iidaysanaya? Masaakiintii, fuqaradii, dadkii waxba aan markaa duruufaysnaa ee waxba aan haysanin. Markii hore waxa weye Maka marka lagu gowraco dadka reer Maki markaasaa cuni jira. Hadda adduunka waaba waxa weeyaan waa hormarayo, waxa weeye xataa markii xoolihii la gowraco oo xaramka lagu gowraco, wixii soo hara dadka masaakiinta loo dhoofiyaa, wadamada muslimiinta loo dhoofiyaa, maraakiib baa lagu qaadaa. Waxa weeyaan wadamada fuqarada ee muslimiinta loo dhoofiyaa oo si ay uga faa'iidaystaan udxiyadii wixii la gowracay banaanka loo diraa, waa la dhoofiyaa oo waxaa loo qaybiyaa dadka meelaha dadka fuqarada masaakiinta ay ku nool yihiin. Walhadya, hadyigiina Alla wuxuu ka dhigay mid markaasi dadka u taagan oo dadku ay ka faa'iidaystaan, macnaha mid dadku ay ka faa'iidaystaan oo waa xoolihii markaa lagu gowracay xaramka. Waalqalaa'ida, qalaa'id waa soo sheegnay, waa kuusha, qilaada kuusha la dhahaa ama waxa qoorta lagu xirto. Marka qalaa'id waxa weya xoolaha qoorta loo soo xiray, horaan usoo marnay, xoolaha Kacbada loo soo wado, xaramka loo soo wado, waxa weeyaan lama taaban jirin. Maxaa leeyahay? Xaramka loo wadaa, waa hadyi ama waa udxiya xaramka loo wado, lama taaban jirin, qoortaa marka wax loogu soo xiri jiray. Marka iyagana waxa weeyaan dee hadyigii bay kamid yihiin oo dadkii baa faa'iidaa ugu jirto. Waxa weye xoolahaasi xaramka loo wadaa, xaramka markii la geeyo lagu gowraco, dadkii baa loo qaybinaya masaakiintii meesha joogtay. Marka intaas ba Ilaahay wuxuu ka dhigay wax dadku u taagan oo dadka ay ka faa'iidaystaan. Kulli markaa qiyaamtaasay ku wada xiran yihiin. Waa Kacbadii oo beytka Alle ah, waa birihii xurmadda lahaa, waa hadyigii udxiyadii loo waday, ama ahaadeen kuwii qoorta laga soo calaameeyey oo wadada si markaasi ay ugu maraan oon loo taaban, iyo kuwii kaleba waxay ahaadaanba. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax dadka u taagan, mid kuwa dadka u taagan baa laga dhigay oo dadka marka ay ka faa'iidaystaan macnaha. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday, Ilaahay muxuu saa u yeelay? Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday oo Ilaahay xaramka iyo bilaha xurmadda saa uga dhigay oo xukunka uu u jideeyey oo sidaa uu u sameeyey, litaclamuu inaad ogaataan. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday aan kor kusoo sheegnay, litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan, intaba Ilaahay inuu la socdo, Ilahay waxba uusan ka qarsoonayn. Marka xurmaddaa Ilaahay uu siiye uu yidhi lama intaa aan soo sheegnayba xurmad bay leeyihiin gooni ah iyo qiim, iyo waxay leeyihiin qiimo gooni ah oo markaasi waxyaalaha la diiday, afarta arrimood ee la diiday oo la yidhi waxba la samayn karo, dhib lama samayn karo, waxa weeyaan Ilaahay sidaa wuxuu u yeelay inaad ogaataan Ilaahay inuu og yahay wax alla wixii aad samaynaysaan. Litaclamuu inaad ogaataan daalika arrinkaa Ilaahay wuxuu u sameeyey oo xurmadda uu saas beytkiisa iyo maxaa la yidhahdaa bilaha xurmadda le iyo hadyiga iyo qalaa'idka Ilaahay wuxuu xurmad ugu yeelay oo kuwo xurmada oon la taaban karin uu uga dhigay inaad ogaataan darteeda ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wa maa fi lard, iyo wa ana Allaha Ilaahay bikulli shayin shay walbaba yaclamu caliiman mid ogsoon inuu yahay. Wax walbood samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa, waa waxba kama qarsoona. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay. Haddaad xadgudub la timaadaan oo awaamirta Ilaahay aad ku xadgudubtaan, waxa waye ogaada Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna gafuurun mid dembi dhaaf badan inuu yahay, raxiimun oo naxariista. Waa tarqiib iyo tarhiib. Ilaahay waa ciqaabkiisu waa daran yahay oo ka baq weeyaan. Gafuuru raxiimna waxa weeyaan waa tarqiib oo Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay oo naxariista Ilaahay ka quusanin. Marka xumaan markaad samaynayso waxa weeye waa inaad saa ogaato. Markaad xumaanta samaynayso waxa weeyaan waxaad ogaataa aisdhihin Ilaahay waa gafuuru raxiim, ku xisaabtan Ilaahayna shadiid lciqaab inuu yahay.
Baa waxaa la yidhi wuxuu damcay inuu zinaysto oo gabadh markaasuu zinadii markuu sameyn rabay ayaa gabadhii qofkii macnaa uu ka zinaysanaya waxay tiri ilaah wuxuu ku yiri Ilaahay ghafuuru raxiim waaye, haddii xumaan iyo wax la sameeyo waxa waye Ilaahay ghafuuru raxiim weeyaan. Markaas iyadana waxay tiri ogow Ilaahay shadiidulciqaabna waa yahay. Si uu ku baqay marka isdhihin Ilaahay ha isku haleen, Ilaahay ghafuuru raxiim waa yahay, shadiidulciqaabna waa yahay. Marka bayna alkhawf walraja waa inaad ku noolaato oo aad ogaato Ilaahay haddii ghafuuru raxiim uu yahay shadiidulciqaabna inuu yahay. Marka Ilaahay qofkii ku caasiyana waa shadiidulciqaab, qofkii adeeca oo Ilaahay markaa ka dambeeya amarkiisa qaatana Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Maa cala arasuuli, rasuulka alla dushiisu ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Nabiga waajibaadkiisu waxa weeyaan fariintii loo soo dhiibay inuu dadka gaarsiiyo. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisu ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Rasuulka dushiisa waxaa ahaatay gaarsiin, fariintii loo soo dhiibay, wixii Ilaahay uu soo dhiibay inuu dadka gaarsiiyo, waajibkiisu asagu waa intaas. Risaaladaa loo soo dhiibay, fariintaa loo soo dhiibay in uu dadka gaarsiiyo, intaas unbaa asaga waajibkiisu yahay. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waa ogsoon yahay maa tubduuna, waxa aad muujinaysaan. Ilaahay waa ogsoon yahay waxa aad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna, waxa aad qarinaysaan. Waxba Ilaahay kama qarsoona, waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad muujinaysaan Ilaahay waa la socdaa. Marka rasuulkeena waxa weeyaan waa fariin gaarsiiye, fariintaa inuu gaarsiiye unbaa laga rabaa. Laakiin kan idinla xisaabtamaya oo waxa aad samaysaan la socda, wixii aad qarsataan iyo wixii aad muujisataanba la socda waa Alle. Marka waxaa leeya Ilaahay ka baqa. Qul waxaad ku tiraahdaa laa yastawii, ma sinna oo ma eka, alkhabiithu kan xun iyo watayibu kan wanaagsan. Waxa xun iyo waxa fiican marnaba ma sinna oo isku meel ma wada istaagi karaan. Laa yastawi, ma sinna, alkhabiithu kan xun iyo watayibu kan wanaagsan. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliye, kathratu lkhabiithi, kan xun badnidiisa. Waxa xunaa mar walba badan, waxa fiican waa yar yihiin. Marka xataa waxa xun hadday si kasta u badan yihiin oo si kasta ay u fara badan yihiin waxa xun, marnaba waxa xun iyo waxa fiican meel ma wada istaagi karaan oo ma sinaan karaan. Marka waxaa la leeyahay dadka waxaad tidhaahdaa rasuulka Allow, waxa xun iyo waxa fiican marnaba ma sinna, marna ma eka, walow waxa xunba ay badan yihiin, waxa xunba ha badnaadeene. Waa kaasa maxaa la yidhahda mar walba adduunka markaa fiirisa hadda waxa xun iyo waxa fiican, waxa xunaa badan, waxa xunoo dadku ay samaynayaan ayaa tiro badan. Waxa weye haddii la yidhahdo dadka Ilaahay ku caasiya iyo dadka Ilaahay adeecaya, dadka caasi Ilaahay ku caasiyaa fara badan. Waxa Ilaahay adeecaya hadda salaadii markii la adimo ama salaadii la gaaro, inta masjidka aadaysa iyo inta markaasi isku fiiri, isbarbar dhig bal. Waxa weeyaan marka waxa xun iyo waxa fiican isbarbar dhig, mar walba waxa xun baa badan, mar walba waxa xun ayaa badan oo waxa fiican waa yar yihiin. Marka shay kasta saas weeyaan, shay kasta waxa weeyaan waxa xun iyo waxa fiican marka la isbarbar dhigo, waxa xun ayaa mar walba badan. Marka waxaa la leeyahay waxa fiican si kastoo u yar yihiin mar walba waxaas unbaa wax taraya. Waxa fiican haba yaraadeena kaa fiican ee markaa yar unbaa wax taraya. Waxaan tirada badan ee xun aakhire adduunba wax ay kuu tarayaan male, waad ku khasaaraysaa. Marka waa caam, dadkii, xoolihii, wax walbaa soo gelaya dadkii. Marka dadka fiican oo Ilaahay adeecaya iyo dadka Ilaahay ku caasiya isbarbar dhigto, haddee waxaa badan waa arkaysaa, qof walba waa dareemaya xoolihii xaaraamta iyo kuwii xalaasha marka la isbarbar dhigo. Marka waa caam, waa aayaddu waxa weeyaan waa bisifa caama, ama dadkii ha noqdeen ama xoolihii ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, kulli waxaasoo dhan waa isku mid. Shaqadii ha noqoto, shaqooyinkii qaar xun baa jiro, qaar fiican baa jiro, waxa weeyaan wax walbaa soo hoosgalaya, waa caam.
Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida, Ilaahay uu yiri. Marka ma sinna ku dheh, laa yastawi ma sinna, alkhabiithu kan xun iyo watayibu kan wanaagsan, labadaa marna ma sinna. Ama camal ha noqdo, ama caqiide ha noqoto, ama maxaa la yidhahda dadkii laftooda ha noqdeen, wax walbaa soo hoosgalaya. Kan xun iyo kan fiican marnaba ma sinna, marna meel ma wada istaagi karaan. Walow acjabaka haba ku yaabgeliye, kathratu lkhabiithi xumaanta badnideeda, kan xun badnidiisa. Waxa xun si kastoy u badan yihiin, si kastoy u tiro badan yihiin, marnaba ma sinaan karaan waxa xun iyo waxa fiican. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkow Ilaahay ka baqa. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi ee yaa ulil cuquul, kuwa caqliga u saaxiibkow Ilaahay ka baqa. Lacalakum tuflixuuna, lacalakum waxaad mudantihiin markaa Ilaahay ka baqdaan, tuflixuuna inaad liibaantaan. Lacalakum waxaad mudantihiin markaasi markaad Ilaahay ka baqdaan, tuflixuuna inaad liibaantaan. Amaba maxaad Ilaahay uga baqaysaan? Lacalakum tuflixuuna ay likay tuflixuuna, inaad liibaantaan darteeda ood Ilaahay markaa naxariistiisa aad heshaan, saa uga baqa. Marka lacalakum waxaad mudantihiin markaasi tuflixuuna inaad liibaantaan, ama lacalakum tuflixuuna likay tuflixuuna inaad liibaantaan darteeda oo Ilaahay naxariistiisa aad heshaan, saa Ilaahay uga baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka aayadan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa, qolo ayaa nabiga u yimid, qolo ayaa nabiga u timid. Markay nabiga u yimaadeen su-aalo bay weydiiyeen, iyagoo markaa ku jeesjeesaya, su-aalo oo jeesjeesa oo wax maslaxad iyo wax faa'iida aan ku jirin ayay nabiga weydiiyeen. Marka waxay leeyihin mathalan, aabahay waa kuma, yaa i dhalay? Maxaa la yidhahdaa, qof baa imaanaya, wuxuu leeyahay hashaydii baa dhuntay, intay joogtaa? Waxyaalo aan loo baahnayn iyo marka su-aalo aan loo baahnayn ayay nabiga markaasi weydiinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, aayadan uu soo dejiyey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Marka arrimo haddii laydinkaga jawaabo oo siday yihiin laydinkugu sheego, waxa weeyaan waad ka murug baa idin gelayso, waad macnaa waa ka qoomamooneysaan. Waxaad leedihiin maxaa isaga aamus weyne, maxaan su-aasha u weydiinay? Marka mathalan haddii wixii wax sharci ay yihiin, sidii hadda reer Bani Israel oo kale Suurat Albaqara aan kusoo marnay, lo'dii neefkii lo'da ee gowraca la yiri, marka ay isku adkeeyeen. Marka wixii Ilaahay uu markaasi ku amray siday tahay u qaado, hasii raaraadinin, hasii raacraacin. Haddii kale waxa weeyaan waxaa imaanaya waxyaala aadan kasoo bixi karin in dusha lagaa saaro oo lagu yihahdo amarkaa samey, waxaa samey. Marka wixii haddii aanba weli lasoo dejinin oo weli Ilaahay uusan ka hadlin, rasuulkiisa uusan ka hadlin, isaga aamusa. Laakiin wixii Ilaahay uu ka hadlay, uu soo dejiyo oo Ilaahay uu sheegay, waxaase inaad faahfaahintiisa ogaataan iyo wixii taa laidinma diidana. Salaadii oo kale markii la waajib yeelay, see loo dukanayaa, sidee salaada loo weydiiya. Soonkii oo kale markii lasoo dejiyo oo Ilaahay waajib yeelay, see loo soomaya, see weydiiya. Laakiin wax aanba Ilaahay ka hadlin, rasuulkiisana uusan ka hadlin, ay ka aamuseen, idinka hawa weydiinina, ha raaraadinina, haddaba gelina. Waxyaalihii laga aamusay ka aamusa. Laakiin wixii Ilaahay rasuulkiisa ay ka hadleen haddaad fahmi weysaan oo wixii aad garan weysaan, weydiiya, taa waa laydin caddaynayaa. Marka su-aasha faraha badan ee macnaha aan lahayn waxawaaye tan la diidan yahay. Su-aasha markaad weydiinayso waxaa loo baahan yahay su-aal aad danka leedahay, maslaxad ay kugu jirto. Laakiin inaad iska weydiiso su-aalo aan macno lahayn waxawaaye dhibkeeday leedahay. Waa su-aalaha noocaas ahna way fara badan yihiin. Mathalan su-aalihii maxaa la yidhaha hadda aan soo ay weydiiyeen oo kale, aayadda ay kusoo degtay, aabahay yaa waaye, hooyaday yaa waaye, maxaa la yidhahdaa, aabahay Iyo hooyaday way dhinteen, intay janno may ku jiraan mise naar may ku jiraan? Waxyaala aan markaas aana macno lahayn oo diiniyan iyo waxba aan faa'iido ku lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka aamuseen inaad adiga sii faagfaagto. Markii nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xajki baa laidinku waajib yeelay, waata nin asxaabta qaar ay weydiiyeen, sanad walba miyaa rasuulka Ilaahayow, sanad walba miyaa xajka waajib uu yahay? Haddii la dhaho haa, haddee sanad walba yaa soo xajin karo? Marka su-aashii waxaa la yidhaha lasoo xajiyo, intaa in lagu gaabsada ahayd. Markaas waxay sanad walba ma lasoo xajinaya? Haddii Ilaahay yidhahdo sanad walba ha lasoo xajiyo, haddee dadku ma awoodaan. Qofka cumrigiisa intuu nool yahay hal maraa laga rabaa inuu soo xajiyo. Xajatul Islaam unbaa laga rabaa, waxaan kale waa iska tadawur. Marka waxa weeyaan xaajadii ama wixii loo baahnaa wax ka badan inaad sii weydiiso, wixii aad sii faagfaagto, aad sii qodqodo, dhibkeeday leedahay. Waxaa kaloo ka mid a su-aal aan loo baahnayn, su-aale aan loo baahnayn ama waktigooda aan la joogin, wax aan loo baahnayn ama aan waktigooda la joogin inaad weydiiso. Waa meesha nabigu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam, daruunii maa taraktukum, intaan idinka aamusanahay iga aamusa, intaan idinka aamusanahay iga aamusa, oo su-aalihii waxaa igu maxaa badan oo macno aan lahayn ha weydiinina. Marka su-aalo aan loo baahnayn oo markaasi waktigeedii aan la joogin ama aan waqti qofku uusan u baahnayn inuu sii faagfaago wax baadbaa oo weydiiyo oo sii raaraadiyo, taana looma baahna. Waxaa kaloo ka mid a su-aala oo tacjiizi wax la yihahdo. Su-aalo waxaa jiro oo masaa'il tacjiizi ah oo maxaa la yihahdaa, qofka inuu ujeedadiisu ay tahay keliya qofkan inuu ku dhibo ama tacjiiz inuu markaa qofkan uu caajisnimo geliyo oo maxaa la yihahda su-aalo aan markaasba loo baahnayn ama uusan dan ka lahayn, qofka marka uun su-aasha uu iska weydiiyo, dan iyo wax uu ka leeyahay male. Wuxuu rabaa un bas qofkan inuu dadka hortooda ku ceebeeyo, uu yihahdo un qofkan su-aashii waa ka jawaabi waayey. Sidoo kale waxaa ka mid ah su-aalaha macnaa shaygan Ilaahay uu xarimay ama shaygan Ilaahay uu xalaaleeyey xikmadda ku jirto maxay tahay? Xikmadda haddaad ogaatana waa ogaata, haddii kalena maxaa la mathalan haddaan kasoo qabano haweenkii oo kale, haweenkii waxaa la yidhi haddii caadadii ay u timaado salaadii lagama rabo, soonkiina waa laga rabaa, soonkii waa laga rabaa inay soo qadeeyaan oy soo gudaan, laakiin salaadii lagama rabo. Xikmadda ku jirto iyo waxa ku jirto Ilaahay baa garanaya. Adiga waxa weeyaan Ilaahay waxa haweenkii la amray inay waktigaasi salaadiina ay iska daayaan oo laga cafiyey, soonkiina waa laga rabaa. Marka waxa weeyaan su-aashii meeshaas maxaa xikmadda ku jirto maxay tahay, maxaa sidaan loo yeelay, maxaa soonkaba waa soo gudaanaa la yidhi, maxaa salaadana loo dhihi waayo? Waxyaalahaas oo kale marka waa su-aalo aan loo baahnayn. Xikmadda ku jirta inaad ogaato, haddaad ogaatana fa biha wa nicma, haddaadan ogaanina waxa weeyaan marka sidaa lagu amray oo sidaa Ilaahay u yiri iyo rasuulkiisa ay u yiraahdeen sidaa markaa u qaado. Waxaa kaloo ka mid ah su-aalaha kitaabka iyo sunnada khilaafsan, su-aal ama ra'yi maxaa la yihahdaa? Marka qofkii inuu weydiiyo su-aalo markaa kasoo horjeeda kitaabkii iyo sunnadii, oo markaasi wuxuu rabaa kitaabkii iyo sunnada wax khilaafsan in loo sheego oo ra'yi qofkiisa ra'yi in looga jawaabo. Marka qofkii Ilaahay baa saan yiri, rasuulkiisa saan yiri markii la yihahdo ma rabiyo, wuxuu rabaa ra'yi in loo sheego, la yihahdo saas hebel baa saas yiri ama saas oo kale, iyadoo qaala Allah iyo qaala rasuulullah meesha ay yaalaan, haddee ra'yi waxaad ku qaadato meesha ma yaalaanba. Waxa weeyaan Imaam Shaafici aan u malaynayaa inuu ahaa raximahullah, wuxuu yidhi qof kasta oo bini aadam ah ra'yigiisa waa la qaadanaya waana laga tegayaa ilaa saaxiba hada alqabr, oo nabigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay mooye wixii ka soo haray ra'yigoodana waa la qaadanaya waana laga tegaya. Maxaa yeele waxyi ma aha, shay Ilaahay uu soo dejiyo waxyi ma aha, waa ra'yi qofkan uu sheegay, waa sax, waa ra'yigiisu saxna wuu noqon karaa, qaladna wuu noqon karaa. Marka haddii Ilaahay yaa saan yiri lagu yihahdo ama rasuulkiisa saan yiri, adiga ra'yi iyo wax kale inaad sii raaraadiso loomaba baahnaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah su-aalaha mushtabihaadka ah, waxyaalaha mushtabihaadka ah inaad weydiiso. Marka Imaamu Malik baatan la weydiiyey, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay Istawaa cala alcarshi, ma huwa alistiwaa baa layidhi. Istiwaa maxaa waaye? Ilaahay wuxuu yidhi thuma istawaa cala alcarshi. Marka istiwaa maxaa loola jeedaa? Imaamu Malik baa la weydiiyey. Marka raximahullah, Imaamu Malik wuxuu yidhi alistiwaau macluum, istiwaa waa la yaqaanaa buu yidhi, walkayfu majhuul, sida Ilaahay uu carshigiisa u ekaadayna maxaa la yihahdaa lama yaqaano. Wasu'aalu canhu bidca buu yidhi, in la weydiina waa bidca buu yidhi. Marka istiwaa Ilahay istiwaa cala alcarshi waa Ilaahay uu yidhi, wuxuu yidhi waa la yaqaanaa istiwaa, macnaha kelmadda istiwaa macnaheeda waa la yaqaanaa oo macna ahaan waa qof kasta waa fahmaya, laakiin kayfiyat listiwaa, sidaa Ilaahay carshigiisa ugu ekaaday, waxa weeyaan waa majhuul, lama ogaan karo. Walkayfiyatu, qaabka marka Ilaahay carshigiisa ugu ekaaday oo istawa cala alcarshi uu yiri, kayfiyada warkaa la wax garanayo ma laha. Oo sida hadda macnaa carshiga waa meesha boqorka uu ku fadhiisto, marka lama dhaha istawa cala alcarshi sida boqorada adduunka oo kale laguma shabahayo, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Marka waxa weeyaan walkayfiyatu majhuul wasu'aalu canhu bidca buu yiri, in arrintaas la weydiiyo oo dadka la weydiiyo, culummada la weydiiyona waa bidca buu yiri. Marka waxa weeyaan aayadaha saas oo kale ah oo mushtabihaadka mutashaabihaadka ah in marka iyagana aad dadka ku wereeriso oo sifaadka Ilaahay waxa markaa aad isku taana looma baahna. Sidoo kale waxyaalihii salafka ka dhex dhacay, asxaabta dhexdooda wixii dhex maray, asxaabta dhexdooda wixii dhex maray ama salaf saalix wixii dhex maray in la qodqodo oo markaasi laga waxay mathalan iyo waagii waata Mucaawiye iyo maxaa ay wax dhex mareen oo goobtii ratiga iyo macnaha waaqicatuljamal maxaa la yidhahda, waxyaalo badan baa asxaabta dhex maray, dagaalka iyo goobtii ratiga iyo waxyaalo badan marka oo asxaabta dhexdooda dhex maray. Marka waxaa salafka dhex maray in la weydiiyo iyadana la baarbaaro oo dadka la weydiiyo ma aha. Waatan Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu uu yiri, wuxuu yiri markii la weydiiyey arrintaasi, wuxuu yiri arrintaasi aniga waxa weeyaan carabkeyga ku wasaqayn maayo oo carabkeyga waxa ka hadli maayo. Dadka way dagaalameen, waxa weye waxbaa dhex maray, asxaabtii nabigayna ahayn oo Ilaahay baa qur-aankiisu ku ammaanay. Marka wixii dhex maray waxa weye Ilaahay baa markaasi Ilaahan u daynana buu yiri, inaan ka hadalno oo sida hadda dadka qaar ay dadkii salafka wixii dhex maray asxaabtii ay ka hadlayaan oo wax ka sheegayaan, qolaba qolo ay lasoo safanayso, taana looma baahno su-aalahaas in dadka la weydiiyo. Marka almuhim waxa weeyaan marka su-aalaha aan macnaha lahayn looma baahna inaad dadka ku mashquuliso. Waxaad u baahan tahay wax markaasi dan aad ka leedahay ood u baahan tahay waa inay noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa arrimo ha weydiinina nabiga, arrimahaasoo in tubda haddii la idiin muujiyo la idiin sheego lakum idinka tasuukum idin murug gelinaya oo murug aada la murugoonaysaan ama aad ka qoomamoonaysaan. Marka waa arrimo aan loo baahnayn oo markaasi dan aysan kugu jirin, haddii laguu sheegana haddee dhibaato unbaa kaa soo gaaraysa. Laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa ashyaa iyo arrimo, arrimahaasoo in tubda haddii laidiin muujiyo oo laidiin sheego oo jawaabtooda laidiin sheego lakum idinka tasu'kum ay idin xumaynayso, markaa idin murug gelinayso aad ka qoomamoonaysaan. Wa in tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa arrimahaasi haddaad weydiisaan xiina goortii yunazalu lasoo dejinayo alqur'aanu qur-aanka lasoo dejinayo oo qur-aanka uu soo degayo, tubda lakum waa laidin muujinaya markaasi. Marka waqtiga nabiga qur-aanka uu soo degayo wixii markaa loo baahdo oo cibaadadii iyo alla kacabsi iyo wixii diintiina iyo masaalixdiina ku saabsan marka aada weydiisaan waa laidin muujinaya. Wa in tas'aluu haddaad weydiisaan su-aalahaasi canhaa su-aalaha xaggooda iyo arrimaha xaggooda haddaad nabiga weydiisaan xiina goortii yunazalu lasoo daadejinayo uu soo degayo alqur'aanu qur-aanka waxyiga uu soo degayo, tubda waa laidin muujinaya lakum idinka wixii laydinka rabo. Ilahay waa idin sheegaya, Ilahay waxba ma mooga, waxba ma ilowsana, wixii laydinka rabo Ilahay waa idin sheegaya waana idin faahfaahinaya.
Laakiin waxaan loo baahnayn idinka su-aale iyo waxaan loo baahnayn ha keenina, iska aamusa, dhagaysta wixii laidin sheegay, wixii maslaxadiina ku jirto, wixii dantiina ku jirto. Ilaahay waa ogyahay, Ilahay waxba ma mooga, waxba ma ilowsana. Marka Qur-aanka marka lasoo dejinayo, wixii loo baahan yahay waa laidin cadaynaya. Waxaad laidinkaga rabo ama laidinkaga baahan yahay, Ilaahay waa idin cadaynaya. Cafallaahu, Ilaahay wuu idinka cafiyey, canhaa, su-aalahaas aad nabiga weydiiseen oo su-aalaha nabiga aad weydiiseen iyo waxaa hore u dhacay, Ilahay waa idinka cafiyey, laydinma haysto wixii hore. Cafallaahu, Ilaahay waa idinka cafiyey, canhaa, xagga su-aalahaas, xaggaas aad, maxaa la yidhahdaa, hore aad u weydiiseen ama wixii hore u dhacay, Ilaahay waa idinka cafiyey oo laydinma haysto. Wallaahu, Ilaahay, ghafuurun, kii dembi dhaaf badan weeyaan, xaliimun, oo dulqaad badan. Ilaahay waa kii dembi dhaaf badan, isla markaana xaliima oo dulqaad badan. Qad sa'alahaa, su-aalahaasi waxaa weydiiyey, qowmun, qolooyin oo min qablikum, idinka hortiin ahaa. Ummadihii idinka horreeyay baa su-aalahaas weydiiyo. Waatan xadiisku ahaa, ummadihii idinka horreeyay waxay ku halaagsameen kathratu masaa'ilihim, su-aalo badan oo ambiyadooda ay weydiiyeen, su-aalo badan oo arrimahooda ay weydiiyeen. Waatan Nabi Muuse, maxaa la yidhahdaa, neefkii looda la gowracay. Mar kale waxay yidhahdeen: "Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan." Nabi Ciise waatan ay yidhahdeen, suuradda aakhirkeeda noogu imaan doona, Ilaahaaga ma awoodaa inuu miis iyo xeero raashin ka buuxo noo soo dejiyo? Waa kaa su-aalo badan markii dambena markaa lagu ay ku halaagsameen. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey su-aalahan oo kale idinka hadda aad weydiineysaan, qowmun, qolo baa weydiiyey oo min qablikum, idinka hortiina ahaaday. Huma intaa dabadeed asbaxuu, waxay ahaadeen qolooyinkaasi, bihaa, su-aalaha ay weydiiyeen, kaafiriina, kuwii ku kufriyey. Su-aalihii wixii markii loo sheego looga jawaabayna way ku kufriyeen, oo ambiyadooda markii su-aalaha ay weydiiyeen, ambiyadii Ilaahayna ay ka jawaabeen, waxa weeyaan way ku kufriyeen. Huma intaa dabadeed asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa, su-aalahaasi ay weydiiyeen, kaafiriina, kuwii ku kufriyey. Idinkana saa oo kale ha noqonina. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, tii dhegta laga gooyey, dhegta laga dilaaciyey. Waa waxyaalo markaa jaahiligii ay sameyn jireen. Baxiirada marka waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa hasha haddii shan isku xigta ay dhasho oo markaa kan ugu dambeeya uu qurbac noqdo, maanaa shan jeer ayay dhashay, kii ugu dambeeyey ayaa wuxuu noqday qurbac. Markii hore waxa weeyaan kow nirig bay dhashay, nirig labaad ay dhashay, nirig saddexaad ay dhashay, nirig afaraad ay dhashay, kii shanaada wuxuu noqday qurbac. Marka waxay samayn jireen hashaasi sidaa dhegtaa laga jeexi jiray, waa la iska dayn jiray, lama fuulayo, lama raranayo. Waxa weeyaan haddii meel biyo laga cabayo, geel kale ay biyo ka cabayaan ay timaado, biyaha lagama celiyo. Haddii, maxaa la yidhahdaa, meel geel kale uu daaqayo ay timaado, daaqa lagama celiyo, dhegtay ka jeexan tahay. Baxiira la yidhahdaa. Marka waxa weye dhegtaa laga dilaaciyey. Marka waa neefkaas jaahiliyay samayn jireen, oo hasha markay dhasho shan neef, shan cunug markay dhasho oo afarta hore ay nirigo noqdaan, afarta ugu horeysa, kan shanaadna uu noqdo macnaa qurbac, waxa weeyaan lama taaban jirin oo dhegtaa laga dilaacin jiray, waa la iska sii dayn jiray. Waxa waaye lama rarto, lama fuulo, biyaha meeshay rabtay ka cabaysaa, meeshay rabtay daaqaysaa, faraha laga qaadaya. Marka xoolaha saas, neefkaas sidaa aad yeesheen, Ilaahay ma jideynin weeyaan, oo wax Ilaahay uu sharciyeeyey ma aha. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin. Marka neefka baxiirada ee dhegta laga dilaaciyey Ilaahay muusan yeelin, oo Ilaahay markaasi wax uu idinku waajib yeelay maaha, idinkaa jeebkiina kala yimid. Walaa saa'ibatin, tii la iska foofiyeyna Ilaahay ma yeelin. Saa'ib waa waxii lasii dayo. Markaa saa'ibada iyadana waxa weeyaan waa nooc kale oo geeli ka mid ah. Qofkaani markaa nadar buu galayaa, nadar buu galayaa. Wuxuu leeyahay haddii safarkaygan Ilaahay nabadgelyo igu celiyo oo gurigayga nabadgelyo aan ugu noqdo, geelayga neef ka mid ah iska daynaya, duurkaasaan ku daynaya, saa'ib baan ka dhigaya. Saa'ib waa waxaan wax daba socda aan jirin loo iska daayay.
Waxa uu leeyahay haddii, maxaa la yidhahdaa, aan caafimaado oo, maxaa la yidhahdaa, caafimaad Ilaahay isiiyo, xanuunka aan ka goco, geel hashaas oo geelaya kamida waxa weeyaan waa iska daynaya, suuqeeday galaysayo, lama taaban karo. Saa'ibaa marka la yidhahdaa tii la foofiyo la iska sii dayey. Marka iyadana lama isticmaalayo, lama fuulayo, lama raranayo. Waxa weeyaan meeshay tagtay biyo ka cabaysaa, meeshay, maxaa la yidhahda, tagtay wax ku cunaysaa, waa kaa duurkaasay iska maraysaa, meeshay rabtay maraysaa, la taaban maayo. Walaa saa'ibati, tii la foofiyeyna Ilaahay ma yeelin oo taa iska foofiseen oo iska sii dayseen, waxa weeyaan iyadana Ilaahay waxa weeyaan wax uu sameeyey oo sharciyey ma idinkaa jeebkiina kala yimid. Walaa wasiilatin, tii xiriirisayna Ilaahay markaa ma yeelin. Walaa wasiilatin, tii xiriirisayna Ilaahay mausan idin jidaynin. Wasiila waxa weeyaan iyadana waa neefka ariga ah, rida. Waxa weeyaan 7 jeer markay dhasho, waa neefka ariga loo isticmaalaa wasiilada. Waxa weeyaan haddii ay dhasho neefkii rida hadduu dhalo, macnaa 5 jeer ayay dhashay, marka kii 7 ayaan dhihi lahaa, kii toddobaad ayaa wuxuu noqday mataano. Markii toddobaad ayaa waxay dhashay mataano, orgi iyo waxay dhashay iyo waxar. Marka orgiga waa la macnaa markii hore waxay ahayd haddii ri ay dhashana, macnaa waxay samayn jireen jaahiligii, waxa weeyaan waatan Ilaahay Qur-aanka noogu keeni doona suurata Ancaam, hadihi liaalihatina wa hadihi, macnaa saasay dhihi jireen. Marka neefkii ay dhashay waxa weeyaan rida ay dhashay ee mataanaha ahaa, waxaa la leeyahay marka wasiilo weeyaan oo mataanay dhashay. Marka sababta saa loo leeyahayna waxa weeyaan haddii orgi keligiis ay dhali lahayd neefka caloosha marka toddobaad hadduu noqon lahaa orgi keligiis, waa la gowrici lahaa, ilaahyadaa loo gowrici lahaa, ilaahyadooday u gowrici lahaayeen. Laakiin way mataanaysayoo orgi iyo waxar bay dhashay. Marka waxaa leeyahay orgigan waxaa badbaadiyey walaashiis baa badbaadiso, waxartaan la dhalatay ayaa badbaadisayo. Waxa weeyaan saasaa lagu daynaya, orgigii la qali maayo, la gowrici maayo, faraha laga qaadaya. Marka wasiilo weeyaanoo waxa weeyaan orgigaasi wuxuu ku badbaaday neefka waxartaas mataanta la-ah ee la dhalatay ayuu ku badbaaday, oo haddii kale keligiis uu dhalan lahaa ilaahyadaa loo gowrici lahaa, waa la qali lahaa. Marka wasiiladana waa taas, waa tii xiriirisay oo macnaha mataano dhashay. Mataanta laakiin waa goorma? Waa marka da'da toddobaad ay dhasho. 7, macnaa 6 jeer bay dhashay, da'dii toddobaad ay dhalaysay ayaa wuxuu noqday mataano. Ilaan haddii orgi uu yahay mar walba orgi keligiis hadduu noqdo waa la gowracayay, ilaahyadaa loo gowracayay. Markii da'dii toddobaad ayay waxay dhashay orgi iyo waxar wada socda, mataanay dhashay. Orgigaasi marka waa badbaaday, wuxuu ku badbaaday waxartaa la dhalato mataanta laha. Marka wasiila la yidhi, tii xiriirisay weeyaan. Taana Ilaahay muusan jidayno, idinkaa samaystay. Walaa xaamin, kii dhabarkiisa ilaaliyeyna Ilaahay muusan jidaynin. Xaam xima ay ka timi, waa dhabarkiisuu ilaaliyey, macnaha in la fuulo. Marka waxaa xaam loo yiri waa ratiga. Ratigaasi waxa weeyaan haddii hashan uu abaahiyey 10 da ay dhasho, 10 da, macnaha ratigan wuu joogaa ila ratiga waxa weeyaan hashi buu abaahinaya. Marka ratigan haddii hashan uu abaahiyey 10 da ay dhashay, ratigaasi waxa weeyaan waa isxoreeyey. Marka dhabarkiisu waa xoreeyo, la raran maayo, la fuuli maayo, la taaban maayo, waa xaam baa le, waa mid is ilaaliyey, min alximaa ay ka timi, dhabarkiisuu ilaaliyey oo waxa weeyaan la fuuli maayo. Waxa weeyaan meeshii uu tago wax ka cabaya, meeshii uu tago wax ka cunaya, la fuuli maayo, la raran maayo, wax la yeeli maayo. Marka dhabarkiisuu ilaaliyey. Marka waa ratiga hasha uu abaahiyey 10 da ay dhashay. Marka kaana waxaa la yidhahdaa xaam asagana waxa weeyaan. Marka waa waxyaala iyaga jaahiligii ay samaysteen.
Walaa xaamin, kii dhabarkiisa ilaaliyana Ilaahay muusan jidaynin oo dhabarkiisa ka ilaaliya in la fuulo ama la rarto. Marka waa ratigaasi hasha uu abaahiyey ama uu rimiyey, markaasi ay 10 da-ood ay dhashay. Marka 10 da-da 10aad ay dhasho, ratigaas waxa weeyaan xor waayaan. Marka dhabarkiisa la raran maayo, la fuuli maayo, meeshuu rabo markaa maraya, xor weeyaan. Marka intaasba waxaa la leeyahay Ilaahay muusan jideynin, waa wax idinka jeebkiina aad kala timaadeen oo idinka aad samaysateen, taa weeyaan. Marka maa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, tii dhegta laga gooyey, walaa saa'ibatin, tii la foofiyey, walaa wasiilatin, tii xariirisay, walaa xaamin, iyo kii dhabarkiisa ilaaliyey. Marka mid walba waa soo sharaxnay waxaa loola jeedo baxiira, saa'iba, wasiila iyo xaam. Marka waxa weeyaan waxaas caadooyinkii jaahiliga ay lahaayeen weeyaan. Waxa weeyaan marka islaamka waxa Alle uu leeyahay waxaas oo dhan wax Ilaahay uu sharciyey ma aha, wax Ilaahay uu jideeyey ma aha, waa wax jeebkiina aad kala timaadeen oo idinka aad samaysateen oo idinka un aad markaasi caqligiina iyo fikirkiina aad ka keensateen. Walaakin hase yeeshee aladiina kuwa kafaruu kufriyey yaftaruuna waxay ku abuuranayaan cala Allahi, Ilahay dushiisa, alkadiba, been. Ilahay bay ku been abuuranayaan. Waxaan Ilaahay ma jidaynin, iyagaa iska samaystay. Marka waxa weeyaan Ilaahay ku been abuuranayaan. Walaakin hase yeeshee aladiina kuwii kafaruu kufriyey yaftaruuna waxay ku abuuranayaan cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, been bay ku abuuran, allay ku been abuuranayaan. Wa aktharuhum, badankoodana, laa yacqiluuna, waxba fahmi maayaan oo waxba garan maayaan. Waxaan ay sheegayaan oo baxiire iyo xaam iyo saa'iba waxa ay leeyihiin waa been abuur Ilaahay ay ku been abuuranayaan. Badankoodana caqli ma laha oo wax markaas inay xoolahan Ilaahay in laga intifaaco oo lagu faa'iidaysto oo la rarto oo la cuno oo wax walba loogu talagalay, xoolihii inta laiska sii dayo suuqa lagu dayo oo la yidhahdo lama taaban karo, haddii caqlinimaa u geysay baa la leeyahay. Waidaa qiila lahum tacaalow, markaa Ilahay wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila rasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadnaa caleyhi aabaana. Marka dadka saas haddii la yidhahdo war waxaan iska joojiyey, Alla rasuulkiisa raaca, waxay leeyihin caado laga tegay cara Allay leedahay, caado laga tegay cara Allay leedahay, inaa wajadnaa aabaana. Dadka haddaba way jirtaa, waa qof marka xaqa waxa loo sheego, war waxaan awowayaasheen iyo wixii kama maqli jirin, intee ka keentay? Diin cusub baa noo keentay, diin cusub baa la timid baa laleeyahay, waxaan xageed kala timid? Marka inaa wajadnaa aabaana weeyaan. Marka caado laga tegay cara Allay leedahay Soomaalida dhehayso waxa weeyaan wixii awowayaashii iyo wixuu kasoo gaaray qaladka ahaa ay u haystaa in waxaa diin ay tahay. Wa idaa qiila, haddii loo yidhahdo, lahum iyaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa kii u kaalaya, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey u kaalaya oo kitaabka Qur-aanka ah, wa ilaa rasuuli, rasuulkana u kaalaya oo Ilaahay rasuulkiisa u hogaansamo u imaada. Qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa, annaga waxaa nugu filan, maa shaygii wajadnaa aanu ka helnay caleyhi shaygaasi aaba'ana, aabbayaashaan aanu ka helnay, wixii aabbayaashan ay samaynayeen taasaa nugu filan. Xasbunaa waxaa nugu filan maa kii wajadnaa aan helnay caleyhi dushiisa aan ku helnay aaba'anaa, aabbayaashan aan ku helnay iyagoo samaynaya. Macnaha wixii aabbayaashan aan kasoo gaarnay iyagoo samaynaya kaabaa nugu filan bay leeyihiin. Awalow kaana haba ahaadeene aabaa'ahum aabbayaasheed laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shayan shay. Xataa aabbayaashood hadday juhalaa yihiin oo waxba garanaynin ma iska raacayaan baa laleeyahay. Awalow kaanuu macnaa ayattabicuuna baa meesha ku qadaran, ayattabicuuna ma raacayaan aabbayaashood, ma raacayaan. Walow kaanuu haba ahaadeene aabaa'ahum aabbayaashood laa yaclamuuna kuwa aan garanayn shay. Aabayaashood xataa hadday jaahiliin yihiin ma iska raacayaan awowayaashood iyo ma iska dabagelayaan baa leeyahay. Awalow kaanuu ayatabicuuna ma raacayaan aabbayaashood, ayatabicuuna ma raacayaan aabbayaashood oo ma iska dabagelayaan. Walow kaanuu haba ahaadeene aabaa'ahum aabayaashood laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an shay, oo walaa yahtaduuna aan hanuunayno xaqana aan ku hanuunayno. Hataa hadday aabayaashood dhunsan yihin hataa ma iska dabagelayaan, ma iska dabagelayaan oo ma iska raacayaan. Marka looma baahna qofka inaad iska dabagasho oo hogaanka u dhiibato lama rabo. Ilaahay caqli buu ku siiyey, wixii xun iyo wixii fiican inaad kala saarto kala garato ayaa lagu caqligaa lagu siiyey. Marka inaa wajadnaa aabaa'ana inaad soo istaagto looma baahna. Caado laga tegay cara Allay leedahay inaad tirahdo looma baahna.
Wixii sharciga wax caado ku ah oo dhaqan ku ah waa wixii sharciga waafaqsan. Wixii sharciga aan waafaqsanayn waxa weeyaan waa kaasa caado kastoo tahay iyo qof kastoo sameeyaba waxbay ku raaci maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayo, calaykum dushiina yeela, anfusakum naftiina, macnaa naftiina laazima, oo waxaa la leeyahay naftiina ka ilaaliya inaad xumaan samaysaan. Qof walba naftiisa ka adkaado, ninbuu naftaada ka adkow. Markaad naftaada kasoo adkaato kadib dadka kale wax u sheeg. Horta hore naftaada soo hagaaji. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Labadaas naftaada weeyaan. Markaad naftaada soo hagaajiso, naftaada aad kasoo adkaato, watawaasow bisabri watawaasow bilxaqi, markaa u imow oo dadkii wax u sheeg. Laakiin adigoo taadii ay liidataba maxaa sheegaysaaba? Qofkii tiisa daryeelaa tu kalena ku daray, Soomaali tirahdaa. Marka naftaada marka hore kasoo adkow, markaas kadib dadkii wax u sheeg. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayo, calaykum laazima oo ilaaliya, macnaa anfusakum naftiina ilaaliya, naftiina xumaan ka ilaaliya, naftiina hagaajiya. Qof walba naftiisa ha soo hagaajiyo. Laa yadurukum idin dhibi maayo, man qofkii dalla lumay, qofkii lumay oo xaqa ka leexday, wax dhibaato uu idin geysanayo malaha. Laa yadurukum idin dhibi maayo, man qofkii dalla lumay oo xaqa ka habaabay. Waa goorma? Idaa htadaytum, haddaad hanuuntaan, haddaad hanuuntaan oo xaqa aad raacdaan, dadka lumay ama qofka xaqa ka leexday wax dhibaato uu idin geysanayo malaha. Idaa htadaytum, haddaad hanuuntaan. Marka waa qofkii adiga waxa weeyaan markaa naftaada ka adkaato, qofkan wax u sheeg buu kugu leeyahay. Haddaad wax u sheegto, hadduu kusoo raacana biha, hadduu diidana waa kaa, Ilaahay baa hanuunka haysta. Marka waxay ahayd markii dadkii wax loo sheego oo dadkii ay wax u sheegaan oy diidaan oo gaalnimadoodii ay ku fara adeegaan, asxaabta way ka murugoon jireen, way macnaa murug baa geli jirtay oo madax adeegaas gaalnimada ay ku madax adeegayaan ay ku dhegan yihiin. Markaasaa waxaa la leeyahay, haddii saas ay dhacday, idinka naftiina ka adkaada, naftiina hagaajiya, waxa weeyaan waddada xaqa ku taagnaada. Dadkaa lumay ee diiday inay soo raacaan xaqa, waxa weeyaan dee adiga waajibkiina waad gudateeno, inamaa macnaa gaarsiin unbaa dushiinu ahayd, gaarsiintiina waad gaarsiiseen. Qofka hanuunkiisa Ilaahay baa ku shaqale, hadduu diiday iyo haddii uu qaato adiga dembi mali kuma lihid. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, waatin Ilaahay uu leeyahay. Marka waa xadiiskii ahaa nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam, Xaakim uu wariyey, dadka macruufka u sheega, munkarkana ka reeba. Haddii aad aragtaan shuxan mutaacan, lax jaceylnimo iyo xoolo jaceylnimo iyo adduunyo jaceylnimo la adeecayo, qof walba adduunyo uu ka daba ordaya haddaad aragtaan, iyo hawo iyo qofka dooqiisa uu iska raaco, hawadiisa iyo dooqiisa uu raacayo haddaad aragtaan, wahaban mutabacan, macnaha qofka dooqiisa uu iska raacayo, hawadiisa iyo naftiisa waxay jeclaato uu iska dabagelaya haddaad aragtaan, wa dunyaa mu'thiratan, iyo adduunyo dadku ay ku saamoobeen haddaad aragtaan, oo dadkiiba adduunyo caabud ay noqdaan oo aakhiraba laga soo jeesto haddaad intaa aragtaan, iyo wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, qof kasta ra'yigiisa inuu la quman yahay, qof walba ra'yigiisa la toosan, intaa haddaad aragtaan, macnaha bakhayltinimo iyo laxjaceylnimo la adeeco, dooqa iyo qofku iska raaco hawadiisa uu raaco, labo, maxaa la yidhaha, adduunyadii oo la doorto aakhira laga doorto, adduunyo qof walba adduunyada uu ku saamoobo haddaad aragtaan, saddex, wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, qof walba oo markaa naftiisa macnaa ra'yigiisa uu la quman yahay, taladiisa un ay jirto haddaad intaa aragtaan, afartaa shay haddaad aragtaan, fa calayka nafsak, markaa naftaada, qof walba naftaada ka adkaa weeyaan, naftaada hagaaji. Waxaas intaa haddii aad aragtaan oo intaa aad la kulantaan, qof walba markaa adiga isku maqnaa oo naftaada ka shaqaysi, naftaada waxa weeyaan hagaaji, naftaada markaa ku mashquul. Marka tii oo kale weeyaan, waxa weya haddii aad hanuuntaan oo xaqa aad raacdaan, dadka idin oo xaqa diiday oo xaqa ka leexday, waxa weye waxba aysan idin murug gelinin. Marka taa macnaheeduna ma aha in lagaa cafiyey ama lagaa daayay inaad macruufka farto munkarkana aad reebto.
Taa macnaheedu maaha calaykum anfusakum inaad soo daliishato tiraahdo maxaa iga galay, taa macnaheeda loolama jeedo. Aayaddan maxaa la yidhahdaa, qolo daliishanaysa ayuu wuxuu arkay Abubakar radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah, asoo markaa arrinta qolo dhahaysa aayaddan markaa daliil ka dhiganaysa oo marka raba macruufki inay faraan, munkarki inay reebaan, markaa saas oo kale inay faraha kala baxaan. Markaasuu yidhi dadkii buu la hadlay Abubakar radi Allahu canhu, wuxuu yidhi idinka aayaddan baad akrinaysaan, laakiin aayaddaani macnaheeda macno aad ahayn baad ku fasirteen, meeshii loo aayadda ay u jeeday maahna meel kale aad u leexiseen bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi aayaddii meeshii loogu talagalay waad ka leexiseen oo meel kale aad u leexiseen buu ku yidhi. Marka aayaddii si qalada ayaad u fahamteen buu yidhi. Anigu waxaan maqlay buu yidhi rasuulka Ilaahi oo dhahaya, haddii dadku ay arkaan munkar oo munkarka aysan bedelin, camahum Allahu biciqaabihi, Ilaahay ciqaab buu kusoo dedejiyaa. Haddii dadkii munkarka ay arkaan oo munkarkii aysan reebin oy ka aamusaan, ciqaab ayaa Ilaahay u keenaya, adduunyadaaba lagu ciqaabaya, aakhira intaan la gaarin. Marka aayadda marka Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, macnaheedu ma aha macruufkiina in laga tago oo dadka la farayay, munkarkii la reebayna in laga tago ma aha. Naftaadana hagaaji, munkarkiina reeb, macruufkiina far. Waa Suurat Alcasri Ilaahay macnaa aan soo sheegnay, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Labadaas waa naftaada, iimaan in lagaa helo, camal saalix, taas naftaadaad ku hagaajinaysaa. Waxaa daba socda watawaasaw bisabri, watawaasaw bisabri, watawaasaw bilxaq. Maxaa la diintii inaad dadka gaarsiisaa lagaa rabaa. Marka waxa weeyaan in diintii markaad dadka gaarsiinayso inaad markaa xaqii dadka u sheegtaa lagaa rabaa. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqii dadka u sheegay, diintii wixii aad baratay dadka gaarsiiy. Diintii markaad dadka gaarsiinayso waa lagu dilaya, waa lagu xiraya, waa lagu wax walbaa lagugu samaynaya. Watawaasaw bilxaqi baa haddana watawaasaw bisabri baa Ilaahay daba dhigay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri waa marka dadki inaad wax gaarsiiso, waxa marka aad dadka gaarsiisayna aad gaarsiinaysana aad ku sabarto dhibaatadii kaasoo gaarto. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican dhammaantiin, Ilahay baad usoo wada noqonaysaan. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa buu ahaaday marjicukum noqodkiina jamiican dhammaantiin idinkoo dhan. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuu idinkaga waramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya, wixii aad samaysayna Ilaahay waa idinkaga warbixinaya, waa idinkaga waramayaa oo aad idinkugula xisaabtamayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina wasiyati. Marka aayadahan waxa weeyaan dardaaran iyo marka ay ka hadlayaan qofka haddii safar uu yahay saas oo kale oo waddada uu ku dhinto, marka taasa ka hadlaysa. Marka waa qeyb cusub oo markaa bilaabanayso. Darsigeena meeshaan oo joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam.